Waxaa kaloo iyana dhibaato kalaa soo korodhay, xanuunkii la odhan jiray gowracatada ayaa ka dilaacay gobolka. Waxaa dhintay tiro carruur ah oo ku dhimatay degmada Taleex. Carruurtaa waa la qaaday, waxaa la geeyey cusbitaalka Awrboogays, laba ka midi way dhimatay. Cusbitaalka Laascaanood hadda qayb baa jiifta. Riboorkii wasaaradda caafimaadku assessment bay dirtay, waa la soo assess gareeyey, sawirraa laga soo wada qaaday, riboorkii waa la qorayaa, waxaana loo wasaaraddu u gudbinaysaa WHO iyo UNICEF sidii emergency arrintaa looga qaban lahaa, sababtoo ah gowracatadu waa xanuunka ugu khatarsan ee carruurta dila. Waxaan salaamayaa xildhibaanada, wasiirada, amniga kala duwan ee dowladda Khaatumo. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, bahda dhaqanka, howlwadeennada caafimaadka, shacabka kale kala duwan ee jooga, dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la hadlay oo wasaaradda caafimaadka howlwadeennadii iyo qaabaheedkeedii oo dhan way wada hadleen. Waxaa laga tegey waxyaala yaryar oo muhiim noo ahaa oo in laga hadla ay ahayd. Qodobka koowaad aan ka hadlayaa waxa weeye carruurta la rabo in la gaadho muddada 4ta cishaa ee aynu shaqaynayno ee ku nool SSC Khaatumo waa 130,728 carruura oo 5 sano ka yar baa la rabaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan maanta la daahfuray ee ay dowladdu daahfurtay. Isla iyo mar ahaanta mashruucan waxaa ka shaqaynaya shaqaale isugu jira howlwadeenno caafimaad iyo kormeer, laga soo bilaabo wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer state, hay'adaha WHO iyo UNICEF, howlwadeennada caafimaadka. Waxay gaadhaan dadka ka shaqaynayaa 1800 oo qof ayaa mashruucan fulinaya oo ka shaqaynaya oo isugu jira howlwadeennada tallaalka qabanaya iyo kormeerayaasha tallaalka kormeeraya. Waxaa ka shaqaynaya 180 gaadhi ayaa ka shaqaynaya. Dhammaan dadka howlwadeennada ah ee ka shaqaynaya ee 1800 gaadha, marka laga reebo 10 supervisor, 11 supervisor oo laba ka timi WHO, country directorka, UNICEF oo qof ah, siddeed qof oo wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ah, inta kale waxaa laga qaatay mandaqadda SSC Khaatumo. 180ka gaadhi ee shaqaynaya iyagana waxaa laga qaatay mandaqadda SSC Khaatumo. Taas waxaan ugu noqday hadalka inay dhiirigelin idiin noqoto miisaanka mashruucan uu leeyahay inaynu fulinno oo aynu ilaalinno. Waxaa kaloo iyaduna guul kala ah maanta marka la qabto 4ta Ogos, waddanka oo dhan bay ka qabanayaan hay'adaha UNICEF iyo WHO roundkii labaad. Kaasuna wuu inoo bilaabmayaa oo isaguna 4ta Ogos waxa weeye roundkii labaad baa la qabanayaa. Markuu kaasu dhammaado, sida ay WHO sheegtay, waxaa la qabanayaa round kale oo integrated ah oo measlestii iyo isugu jira tallaalkii dabayshaysnaa. Waxaa sidaa loo samaynayaa carruurta halkan joogtaa wax 2 sano ka badan ayay bilaa tallaal ahayd, sidaa darteed immunitygoodii baa hoos u dhacay. Marka waa in la soo xoojiyaa oo la soo gaadhsiiyaa ugu yaraan inuu ilmo weliba helo afar jeer in tallaal la siiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo dhibaato kale ah oo dhibaato kaleoo inagu soo korodhay, waxaa kaloo iyana dhibaato kale ah soo korodhay, xanuunkii la odhan jiray gowracatada ayaa ka dilaacay gobolka. Waxaa dhintay tiro carruur ah oo ku dhimatay degmada Taleex. Carruurtaa waa la qaaday, waxaa la geeyey cusbitaalka Awrboogays.
Laba ka midi way dhimatay. Cusbitaalka Laascaanood hadda qayb baa jiifta. Reportkii wasaaradda caafimaadku assessment bay dirtay, waa la soo assess gareeyey, sawirraa laga soo wada qaaday, reportkii waa la qorayaa, waxaana loo wasaaraddu u gudbinaysaa WHO iyo UNICEF sidii emergency arrintaa looga qaban lahaa, sababtoo ah gowracatadu waa xanuunka ugu khatarsan ee carruurta dila. Waxa ay kaga dhacaysaa qofka hunguriga, kadibna markiiba naqaskaa ku xidhmaya. Wuu ka khatarsan yahay macaakaboolyada aynu hadda ka hadlayno. Isaguna waxa weeye wuxuu u baahan yahay si deg dega in tallaabo looga qaado. Wasaaradda caafimaadka ayaa laga sugayaa report deg dega oo loo diro hay-adaha UNICEF iyo WHO ee wasaaradda caafimaadka ee heer federaal. Intaasuna waxa weeyaan waa waxyaalaha jira ee tallaalka la xidhiidha. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, kala raalli ahaada habsankayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.